Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Biixi Iimaan Cige, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka horumarinta maaliyadda ee IMF iyo hay-adaha dowladda. Wasiirka ayaa sheegay in shirkan uu socday 7 maalin, islamarkaana looga hadlayay horumarinta maaliyadda. Wasiirka ayaa sheegay in shirkan oo ka dhacay magaalada Nairobi uu kula kulmay mas-uuliyiin kala duwan. Shir jaraa'id oo qabtay ayuu wasiirku sheegay in uu si guul ah kusoo dhammaaday kulamadii uu la qaatay hay-adaha caalamiga ah ee maaliyadda iyo saaxiibada Soomaaliya.
Waxaa magaalada Nairobi noogu soo gabagaboobay shirkii dib u habaynta dhaqaalaha iyo hay-adaha dowladda ee ay gardaadinaysay ay nala waday hay-adda lacagta adduunka ee loo yaqaano IMF. Shirkanoo toddobaad ka socday magaaladan oo ay ka qayb gelayeen hay-ado kala duwan oo dowladda ah, runtii si aad iyo aad u qurux badan ayuu noogu dhacay. Waxa uu muujisay Soomaaliya mar labaad in runtii isbeddel xooggan uu socdo oo dhanka dib u habaynta dhaqaalaha ah iyo hay-adaha maaliyadda intaba, siyaasado cusub iyo sharciyo cusub iyo dakhligii oo runtii dardar badan la geliyey oo korokooc socod fiican muujiyey, oo maxaanku idhaahdaa dhanka arrimaha isticmaalka tiknolojiyadda iyo sistamada nidaamka in la automate gareeyo hannaanka maaliyadda iyo ka dakhliga, ay runtii ay muujiyeen in horsocod weyn ay keeneen dhanka horumarka dakhliga iyo guud ahaanba dowladda ayaa runtii la muujiyey. Waxaa soo bixi doona warbixintii hay-adda lacagta adduunku ay ka soo saari jirtay marka shirarka noocan ay qabsoomaan shirka gebagabadiisa. Runtiina warbixintaana waxaa lagu tilmaami doonaa in Soomaaliya sidii la rabay ay u socoto dayn cafiska kadib, inaanay dibudhac samaynay, horu socod ay muujisay iyo runtii ka go'naasho weyn. Markaa shirkaasi runtii guul iyo wuxuu ku soo dhammaaday isfahan ayaa ku soo dhammaaday.
Shirkan la xiriira arrimaha horumarinta maaliyadda ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan dowladda Soomaaliya laga cafiyey deymo aada u fara badan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.